Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa alaab yar oo fudud oo caruurta ka dhigaysa baan kuri. Maxaa kaa galay? Qurux korkooda, lafahooda heer sare. Waad aragtaan dee sidaas. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan leh, maanta Marwa maxaa idiin wadaa? Halkan waxaan kusoo jajabiyey laba xabo oo baradhaa oon soo karkariyey. Biyo cad ayaan ku karkariyey, wax kale kuma darin. Maasha Allah, inaba caadi maha. Halkan waxaan ku hayaa tuna fish ama kalluun aan saliiddii iyo biyihiiba kasoo miiray. Halkan waxaan ku hayaa xawaashaad, waa maraq digaag, waa huruud, waa filfil iyo xawaashaad kaloo isku jira. Inaba caadi ma aha, waa la yaabay ayaan idinku idhi alaabtan borotiinkeeda. Halkan waa basalbaar fresh ah aan soo jarjaran, soo dhaqay, aada u soo yaryareeyey. Udgoonkeeda baan ku goodhi heer sare iyo Cismaan Sugulle, inaba caadi maaha. Maasha Allah, sidaas ayaan isu soo dhexgelinayaa. Waa inoo iyo hee lagama sheekeeyaan baan kugu idhi. Dhadhankaa la yaabay, dhadhanka waa taas. Waan isu soo dhexgeliyey, inaba caadi maaha. Alaab aada u fiican, u nafaqo badan, waxaan kugu u taya sareysa, caruurta lafaha u dhigaysa, u dhisaysa, sorry, caruurta lafaha u dhisaysa, inaba aan caadi ahayn. Halkan waxaan kusoo shiitay laba malqacadood oo boorash ah. Waan soo shiiday, waanan ku daray. Qofkii jecel daqiiq ayuu ku darsan karaa, laakiin anigu boorashka ayaan la jecelahay. Inaba caadi maaha. Waad aragtaan alaabtii siday isugu noqotay. Maxaa kaa galay? Qofkii raba uu shiilan karaa, sida saliid ayuu ku shiili karaa, laakiin anigu saliidda ma jecli. Halkan waxaan ku hayaa waa fermaaj ama keese, qof waliba siduu u yaqaano. Waana soo xoqon doonaa insha Allah isagana. Isla socod wanaagsan. Waad aragtaan, sidaas ayaan usoo xoqday, birtaasna ayaan kusoo hoolay. Inaba caadi ma aha. Wataasaa waxaa fiican wax kasta oo wax yar oo fudud oo easy ah, caafimaad ahaan iyo dhadhan ahaanna tayo sare leh. Bariisku faa-iide uma laha caruurta, maasha Allah. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday saxankii. Wax yar oo saliida ayaan soo marsaday oo aan badnayn. Waxaan ku shubid ku ridi doonaa alaabteena inoo diyaarsanayd, baradhadii iyo khudradii iyo kalluunkii iyo boorashkii. Inaba caadi ma aha alaabtani, waa la yaabay baan idinkuri, waa la yaabay, wax kale kuma garataane. Anigu kule waan ka helay, waan ku haysanaa, caruurtaydu way jeceshahay alaabtani, inaba caadi maaha. Dee ha moogaanina oo hee ha ka maqnaanina Marwa Beauty and Cooking. Subscribe-ka iyo like-ta iyo comment waa xaggiina. Asxaabta cusub ee soo birtay waxaan leeyahay qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Waan inoo soo simayaa insha Allah. Marka aan soo simana way la arki doontaan. Sidaas ayaan usoo simay, caagaas ayaan kusoo simay, malqacadaayra caaga ah. Inaba caadi ma aha. Casriyaad uga dhigi kartaa, waxaad uga dhigi kartaa casho. Inaba caadi maaha alaabtani, waa alaab dhadhan iyo tayo leh. Wow, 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 wow. Ilmahaaga quruxdiisa korkiisa ayaa laga dhaashanayaa, maskaxdiisa iyo waxaan ku kuuri qabowga ayuu iska celinayaa, wuu talinayaa, wuu tamargelayaa. Waxaan leeyahay walaalahayga igu xidhan, bal soo tijaabiya alaabtan, soo tijaabiya. Markaa soo tijaabisaan idinkaaba arki doona, waqti badan idinku qaadan mayso. Qofkii duqad baad ku darsan kartaa ama hilibka shiidan waxaad ku darsan kartaa, hilib aad jarjartay oo yaryaraysatay, digaag baad ku darsan kartaa, sideeda ayaad u samaysan kartaa oo biduuni hilib iyo kalluun ah. Anigu laakiin waa ku haystaa sidan, maasha Allah. Waad aragtaan, way kasoo baxday, ovenka ayay gashay, 120 aad ayuu u kululaa ilaa xad saacad ka hor intii aansan sameynay, adigu ilaa 30 daqiiqo uu shidnaa. Kabacdi markaan geliyeyna 10 daqiiqo ayay ku qaadatay. Inaba de caadi ma aha alaabtani, inaba caadi maaha. Waxaan leeyahay saxaabta, caruurta ha looga faa'iideeyo, naftiina uga faa'iideeya iyo ciddii kale aad la jeceshihiin. Dee fideoguna waa kaasa, aniga xaggayga waa soo diyaariyey, waa kaas. In yaroo salada dacalka ka saaranaysaa, xabadaada muuskaaba dacalka ka saaranaysaa, yogurtkaaga yarbad ilmaha dacalka uga saaraysaa. Inaba caadi maaha. Xagga aniga gurigayga mayonnaise-kana laguma cuno, lagumana cuno ketchupta intaba aniga hagaajista. Waa basbaas, aadna uma kulula.
Mana qabooba, caruur iyo ciroole waa la wada cuni karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.